Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daaban doontaanse waxaa ka mid noqonaya siyaasi Cabdiraxmaan Sanbaloolshe oo shaaciyay ujeedada laga lahaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo dadkii ka dambeeyey, muxuu ku micneeyey? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaadna ku daaban doontaan. Sidoo kale waxaad ku daaban doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro hogaamiyaha jabhadda kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo si adag kaga hadlay qaraxyadii xalay toole Beledweyne gelgelay iyo ujeedadii laga lahaa. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daaban doontaan. Waxaa kaloo aad ku daaban doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka tacsiiyey geeridii ku imaaday xildhibaanad Aamina, xilli xildhibaanad Aamina ee qaybkeed xisbiga UMPD oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daaban doontaan qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daaban doontaan. Halkani waa Galka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa daawade subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade mahadsanid. Aan ku bilaawno markaan agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa bixiyay xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qaraxyadii xalay toole ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka mid ahaa mid lagu qaarijiyay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Sanbaloolshe oo wareysi gaar ah siinayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in qaraxa koowaad oo lala beegsaday Aamine uu ahaa mid siyaasadeedsan oo lasoo qorsheeyey si loogu qaarijiyo. Qaraxa Aamine lala beegsaday wuxuu ka mid loogu talagalay in lagu qaarijiyo Aamino oo ahaa mid siyaasadeedsan, ayuu yidhi siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Sanbaloolshe. Sidoo kale wuxuu sheegay in ujeedka qaraxyadan laga lahaa ay ahayd in lagu qarqaliyo amniga doorashooyinka ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ahaa deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida uu hadalka u dhigay, waxay yihiin qaraxyadu kuwa lagu abaaburayay qalqal doorashooyinka ka socda Beledweyne oo dhac uga yimaado ama dadka qaarkii siday jecel yihiin aysan wax u socon oo niyadjab uu hayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Siyaasigan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa ku sugan Beledweyne isagoo u taagan ka qayb qaadashada doorashada, wuxuuna sheegay weliba xaaladda aysan qasan tahay, aysan ahayn mid degan. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo su-aalo badan iyo shaki ku dhashay qaraxyadan oo mas-uuliyadda iyo xildhibaano ay ku jirto Aamina Maxamed Cabdi ay ku eedeeyeen in Villa Soomaaliyaba ayna ku dhimatay xildhibaanad Aamina, mas-uuliyiin ay ku jirtaan yidhaahdee saaxiibayaal. Si kasta haatee, eedeymo kala gedisanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed Villa Soomaaliya ku eedeynayaan in qaraxan ay ka dambeeyeen kaa usoo maleegeenba in xildhibaanad Aamine ay dadka kale la midka ku geeriyooday loo qorsheeyay lagu qaarijiyo. Dhinaca kalese, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, hogaamiyaha jabhadda kacdoonka gobolka Hiiraan oo loo garan ogyahay Xuud, ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee amniga magaalada Beledweyne kadib qaraxyo xoogan oo xalay toole ka dhaca magaaladaasi. Ugu horeyn, Xuud ayaa taasi tiraanyala u diray ehlada dadkii ku dhintay qaraxyadaasi ay ku jirtay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo isagoo kuwa dhaawac ahna u rajeeyay caafimaad deg deg ah. Jarnaalka ayaa sheegay inuu dhib weyn usoo gaaray reer Hiiraan, wuxuuna tilmaamay in dhibaatooyinka ay soo noqdeen balse loo baahan yahay in laga wada. Dhib weyn ayaana gaaray haddaana reer Hiiraan. Dhacdadii xalay tii koowaad ma ahan, dhibaatooyin badan oo horey u dhacay ayaa jira. Waxay u baahan tahay marka talo hadda la tashan waxa uu nagu sii soconaya, ayuu yiri Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray ma raaciyay dhammaanta reer Hiiraan haddaan nahay wixii dhacay waan ka xunnahay, aad ayaan ugu xunnahay. Khasaaraha ka dhashay qaraxan oo kordhay ayaa gaaray ilaa 20 qofood ayay ku geeriyootay, halka uu dhaawacyaduna sii cagcageynayaan in ka badan 30 qofood, waxaana mas-uuliyadda weerarkan sheegatay Al-Shabaab. Si kastaba, dhacdadan ayaa si weyn u bedeshay xaaladda guud ee Beledweyne oo ay horey uga socotay doorashada kuraasta ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hadalhayn xoogan oo ku aadan Villa Soomaaliya iyo eedeymo loo jeediyey ayaa ka dhashay taa oo mas-uuliyadeedu ee Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba ay qaadayaan, waxayna kuusii muujin kartaa in shakiyada ballaaran ee kasoo baxay saaxiibada kala duwan ee qeyb weyn ay ka tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Igalka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada dad ka mid tahay saaxiibadan qaaskase, waxaan iga xasuusinaha muuqaalkan share, like saar, Qaybta hoose aragtada noogu reeb daawada, inoo muhiim si asxaab wanaagsan adigoo kale nu helo. Mahadsanid. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi in loo geystay iridda hoyga ee ka deganeed oo aan ka fogeyn madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne iyo wararkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Cadde ee Muqdisho aysan ahayn dhacdooyin caadi ah, islamarkaana lagu tilmaami karay dhacdooyin argagixiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo weerarkii garoonka diyaaradaha Cadde qaybta Miran Gate labaduba in lagu sameeyey baaris xeer caalami ah oo ka qayb qaata quburo madax bannaan, wuxuuna ka codsaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah uu helo shilka lagu dilay xildhibaanad Aamina. Sidoo kale wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud tilmaamay in ujeedada dilka marxuumadda uu ahaa in la aamusiya cid kastoo xaqa u dooda iyo cid kasta oo muujisa cadaalad raadinteeda. Wuxuu kaloo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in xilligan kala guurka ah ee dalku marayo in aan wadahadal wadada laga leexin waxyaabaha qaar hadda dhacay iyo kuwa kale oo maalmaha soo socda dhici kara in laga rabo in wadada laga leexiyo, loogana dan leeyahay in carqalad lagu abuuro iyo doorashada dib loo dhacdo. Ay ummadda Soomaaliyeedba ay waajib ku tahay inay talada dalka iyo miisaankoodaba ay go-aan ka gaaraan. Waxaan leenahay kuwa beenaalayaasha ah, bilaaxatayaasha ah, dhiigga iyo xumaha inay ku naaxayaan ama ku guuleysanayaan ama sharaf iyo karaamo ku gaarayaan aaminsan, waxaanu gaari maysiin. Dadka Soomaaliyeed waa ka dhig nugul yihiin, waxaad sameynaysiin dad fahmi waaye ma ahan, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka mar kale ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ay go-aan uga gaari lahaayeen masiirkooda iyo dowladnimadooda. Cambaareyntan iyo eedeymahan loo jeediyey madaxda Villa Soomaaliya ama madaxda Soomaaliyeed ee ah inay ku lug leeyihiin weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Cadde ee Muqdisho iyo dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa isa soo tarayo, iyadoo arrintan ay tahay mid gilgishay guud ahaanba Soomaaliya, hadal hayn xoogan ay ka sameysay, taa oo lagu gol leeyahay in lagu dhiidhiyey dhacdooyinkii xigay ee saacadihii tagay ka kala dhacay magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho, taa oo dad aada u fara badan ay ku geeriyoodeen, haba ugu darnaatee tii ka dhacday Beledweyne. Waxay kuusii muujin kartaa amba culeyskaba kasii qaadi kartaa geedi socodkii hanaanka iyo dhibaatooyinka ku geedaaman hanaanka guud ee Soomaaliya iyo marxaladda ay tiigsanayso Soomaaliya. Si kasto ha ahaatee daawadayaal, waxay kuusii muujin kartaa dhibaatooyinka ku geedaaman iyo xogaha dhinacyadeeda kala duwan. Dhinaca kalese, qoraal tacsi ah oo xafiiska warfaafinta madaxtooyada soo dhigtay barta Facebook iyo Twitter-ka ee Villa Soomaaliya oo ku saabsan dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa dhaliyay falcelin cara leh oo ka timid shacabka Soomaaliyeed. Qoraalkan ayaa waxaa dadweynaha Soomaaliyeed ee falcelinta ka dhiibay waxay isu mid ah u muujiyeen ceebkay u qabeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey dilka marxuumad Aamina. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa doorkeedii koowaad ahaa cadaalad u raadinta marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo maalmo ka horba la isku dayay in kursiga ay u tartamaysay la boobo, waxayna hormuud u ahayd shakhsiyaadka farakutiriska ee Farmaajihii kooxdiisa si aa gambashalan ugu eedeyn jirtay inay ka dambeeyeen dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Dadweyne Soomaaliyeed ee ka fikiray dhiibista iyo kuwii ka falceliyey qoraalkii Farmaajo ayaa intaba le si isku mid ah kommentiyadoodu ahayn ee xildhibaan Aamine uu dilay isla isagu uu ka tacsiyeynayo, inkastoo aan la caddayn karin cidda dishay. Waxaan halkaas hoose idinkugu wadaagi. Maryam Muxiidiin Maxamed ayay kusoo gashaa: munaafaqnimada iska daa ina Farmaajow, aakhiro war waa jiraa, waad ka rumaysan waqtigii idinkasi ku dhibay qabay adduunyada awalba waa laga tegi lahaa, waxaase sharaf ugu tagtay maama Aamina iyo intii kale ee gooractay ama ku geeriyootay weeraradii ka dhacay xalay tole Beledweyne. Waxaa sidaasi tiri Maryan Muxiidiin Maxamuud oo mareegta Facebooka ku isticmaashay magacaas. Cabdirasaaq Yuusuf Dhagacade ayaa isna comment oo ka dhibtay sida tan u qoran: Dhiiga cab aan arxaan lahayn ayaa tihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa lagu xisaabin doonaa adduunya aakhira insha Allah. Saamiye Maxamed, aakhiro ayay u sahali jirtaa, wax badan aad adduunka ku biisheen waa la idinku xisaabsami doonaa. Ibraahim Axmed, Farmaajo waxba ha tacsiyenina, gabadha adiga ayay kugu maqan tahay sida Ikraan kugu maqanta oo kale. Qofka kale ayaa dhahay: Shabaab been ha ka sheegin, adaa sabab u ahaa dilkii Farmaajo, beenaale inta dishid tacsidana Alle waa ku arkaa, dadkuse way ku fahmeen, Allaha naga kaa qabta adiga, balaayo Soomaaliya loo soo diray ayaa tahay. Walaahi maame Aamino, Alla weyne ha u naxariisto, jannadii firdowsase ha ugu waraabiyo. Hadalladaas iyo hadallo kale oo badan waxaa naf leh ayay mareegta Facebooka kommentahaan ugu dhiibteen shacabka Soomaaliyeed, kuwa uu ka dhidhinayay dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo magaalada Beledweyne xalay tusaale gelgeshay qaraxyo isxigxigay.
Kuwa oo khasaare aada u weyn geystay guud ahaan Beledweyne, dib u dhacna ku sameeyey hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, sidoo kalena adduunka dhaafiye dad Soomaaliyeed iyo Aamina Maxamed Cabdi oo xildhibaanad hore ahayd. Guud ahaanse waa naginta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Galka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada ware sidaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, waxaa inoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga haddii uu eebaweyne kala noqdo. Daawadayaal, sidaasi amaana Allah.